Tobnaad, tirinta codadka iyo natiijada doorashada. Qodobka 11aad, guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada gobollada waqooyi. Qodobka 12aad, dhaqangalka xeerka. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka gaarka ah ee doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Qodobka labaad, ujeeddada xeerka. Xeerku waxa uu abuurayaa hanaan gaar ah oo lagu maamulo doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi si waafaqsan qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Qodobka saddexaad, baaxadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu maamulayaa doorashada xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi. Qodobka afraad, goobta doorashada. Doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi waxay ka dhacaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobka shanaad, nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada ee matalaadda ee xisbiyada badan kuna salaysan deegaan doorashada kursi weliba gaarkiis, single seat popularity oo SMP loogu tartamayo. Musharax kasta waa inuu yahay muwaadin ka soo jeeda deegaan doorashooyinka gobollada waqooyi, iyada oo la ilaalinayo dheelitirka saami qaybsiga kuraasta ee lagu heshiiyey sida ku cad qodobka 12aad farqadda saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Labo, xeerbeegti ka kooban saddex xubnood oo matalaya kursi kasta ayaa soo xaqiijinaya codbixiyaasha, iyadoo kursi walba loo diiwaangelinayo ugu yaraan 81 codbixiye oo matalaya bulshada kursiga leh sida ku cad lifaaqa ba ee xeerka astaynta kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qoondada haweenka iyo matalaadda kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir ee laydin qiibiyey. Saddex, kadib marka ay soo xaqiijiyaan xeerbeegtida liiska codbixiyaha, waxaa diiwaangelinaya guddiga deegaan doorasho ee gobollada waqooyi wakhtiga loo asteeyey. Qodobka lixaad, guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. Waxaa la dhisayaa guddi heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi oo fududaynaya in bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi ay si habsami leh uga qayb qaataan doorashada xildhibaanada ku matalaya Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobollada waqooyi. Labo, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la tashanaya hoggaanka siyaasiga ee gobollada waqooyi ayaa dhisaya guddi heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi oo ka kooban sagaal xubnood. Saddex, xubnaha guddiga waxay marayaan dhaarta ku xusan qodobka sideedaad farqadda labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo dhigaya sidan: waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan howsha doorashooyinka u guto si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, kuna shaqaynayo cadaalad iyo si waafaqsan shuruucda dalka. Qodobka afraad ee farqadda afraad, xubnaha guddiga deegaan doorasho ee gobollada waqooyi waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Shan, guddiga waxay muddo xileedkiisu dhammaanaysaa marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Qodobka toddobaad, waajibaadka guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. Guddiga wuxuu si gaar ah u fulinayaa mas'uuliyaddan hoos ku xusan. Kow, inay wacyigelin ka siiyaan dadweynaha ka soo jeeda gobollada waqooyi arrimaha doorashooyinka iyagoo adeegsanaya warbaahinta dowladda iyo tangaarka loo leeyahay. Labo, diiwaangelinta codbixiyaasha ay soo xaqiijiyeen heerbeegtida gobollada waqooyi. Saddex, xaqiijinta qoondada haweenka si waafaqsan qodobka saddexaad farqadda labaad ee xeerka astaynta kuraasta, qoondada haweenka matalaadda kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir iyo lifaaqa ba. Afar, diiwaangelinta goobjoogayaasha doorashooyinka ee gobollada waqooyi. Shan, qorista howlwadeennada ka qayb qaadanaya doorashada iyo maamulidooda. Lix, qaabaynta iyo daabacaadda waraaqaha codbixinta, ilaalintooda iyo kaydintooda. Toddobo, qabashada iyo hubinta liisaska codbixiyaha ee ay soo gudbiyaan xeerbeegtida gobollada waqooyi.
Guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi waxay ku dhawaaqayaan muddada ay soconayso qabashada liisaska codbixiyaha ee ay soo gudbiyaan xeerbeegtida gobollada waqooyi. 9, goobta diiwaangelinta codbixiyaha iyo doorashada ee gobollada waqooyi waxaa astaynaya guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi, iyagoo la tashanaya, la kaashanaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo guddiga amniga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. 10, guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi waxay kaydinayaan diiwaanka codbixiyaha, isla markaana waxay siinayaan codbixiye walba aqoonsi u gaara. 11, ilaalinta xogta diiwaanka codbixiyuhu waa waajib, waxaana reeban in sifo aan sharci ahayn waafaqsanayn looga faa'iidaysto. 8, qodobka sideedaad, doorashada waxaa ku tartamaya xisbiyada haysta aqoonsiga xisbinimo, waxaana ku tartamaya musharaxiinta buuxiyey shuruudaha ku xusan qodobka 23aad ee ilaa 26aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal iyo qodobka 58aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Xisbiyadu waa inay ilaaliyaan isu dheelitirnaanta bulshada marka ay soo gudbinayaan liiska musharaxiintooda, waxaana arrintaa hubinaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, isla markaana wuxuu nuqul ka mid ah liiska musharaxiinta la wadaagayaa guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. 3, liiska musharaxiinta ee u tartamaya kursi kasta waa in lagu qoraa warqad codbixineed oo gaar ah oo si cad u muujinaysa magaca musharaxa oo afaran iyo astaanta xisbiga uu matalayo. 4, wixii khilaafaad ah ee ka dhasha iswaafaqsanaanta kuraasta iyo musharaxiinta waxaa go'aan ka gaaraya guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. 5, musharaxiinta u tartamaya kuraasta xeerkan waa inay bixiyaan khidmad celcelis ahaan celcelis lahayn, khidmad aan celis lahayn cafwan, oo dhan $2,000 oo lagu shubayo koontada bangi ee lagu talagalay. Qodobka 11aad, doorashada. Doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi waxay ka qabsoomaysaa goobaha loo cayimay si waafaqsan jadwalka doorashada ee guddiga deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. 2, codbixiyuhu waxa uu dhiibanayaa codkiisii oo si xor ah oo qarsoodi ah. 3, kursi walba waxaa si gaara ugu codaynaya codbixiyaal ka diiwaan gashan guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. Wakiilo ka socda xisbiyada, warbaahinta iyo ururada bulshada ayaa noqon kara goobjoogayaal marka ay doorashadu dhacayso. Goob kasta oo doorasho waxay yeelanaysaa maamule, ku-xigeen iyo xoghaye, waxayna hoos imaanayaan guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. Guddoomiyaha goobtu waa in uu noqdaa xubin ka mid ah sagaalka xubnood ee guddiga deegaan doorasho ee gobollada waqooyi, halka ku-xigeenka iyo xogeyaha loo magacaabi karo howlwadeennada guddiga. Qodobka 10aad, tirinta codadka iyo natiijada doorashada. Doorashadu waxay qabsoomi kartaa haddii ay goobta doorashada joogaan ugu yaraan 50% lagu daray hal codbixiye. 2, tirinta codadka doorashada gobollada waqooyi waxaa lagu tirinayaa isla goobta. Haddii codbixiyuhu uu calaamadiyo hal musharax wax ka badan ama warqadda cad ku rido sanduuqa ama meel khaldan calaamadiyo, waxaa loo xisaabinayaa cod xumaaday ama khasaaray. Musharaxa hela codadka ugu badan ayaa ku guulaysanaya doorashada. Guddoomiyaha goobta ayaa ku dhawaaqaya natiijada codbixinta isla goobta. Guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi ayaa ugu dhawaaqaya dhammaan musharaxiinta ku guulaystay doorashada, waxayna liiska rasmiga ah oo kama dambaysta ah u gudbinayaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Qodobka 11aad, guddiga xallinta khilaafaadka ee doorashada gobollada waqooyi. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Oo la tashanaya hoggaanka siyaasiga ee gobollada waqooyi ayaa dhisaya guddiga xallinta khilaafaadka ee doorashada gobollada waqooyi oo ka kooban 7 xubnood. Guddiga waxaa lagu soo xulayaa aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin arrimaha dhaqanka, maamulka, qaanuunka iyo xallinta khilaafaadka. Guddigu waxa ay ka garnaqayaan khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka gobollada waqooyi. Waxaa guddiga xallinta khilaafaadka dacwad u gudbin karaa xeer beegtida soo xaqiijisay codbixiyaha ama musharaxiinta rasmiga ah ee u tartamaya doorashada ka hor ama kadib. Dacwoode kasta waa in uu bixiyaa ugu yaraan khidmo $1,500 ah oo lagu shubayo koontada bangi oo loogu talagalay. Guddigu waa inay ku soo saaraan go'aankooda ugu dambayn muddo 3 maalmood gudahood oo maalmo shaqo ah oo ka bilaabanaysa maalinta doorashadu ay dhacday. Go'aamada ay soo saaraan guddiga heer deegaan doorasho ee xallinta khilaafaadka gobollada waqooyi waxaa racfaan looga qaadan karaa maxkamadda sare muddo 7 maalmood gudahooda, waxayna maxkamaddu go'aanka kama dambaysa ku soo saaraysaa muddo 15 maalmood gudahooda. Qodobka 12aad, dhaqangalka xeerka. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa marka uu baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyo. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.